Ani Maxamed Daawud
Abay, hadduu saas u dheeraaday, you know that.
Ha?
17 saas uma dheereen. I don't know hata loogu daray.
Maya, Maxamed Daawud wuu taagnaa, laakiin ani waan fadhiye. Saa uma gaabnin.
Oh, okay. Okay, waa gartay. Maasha Allah. Iska
Waa la isoo kiindiray wallahi, magaca hataa waan bedelay, kuka Joe waa ku qortay, ku cadaana isoo wuxuu dhahay, "What's wrong? You support Joe?" Kulahaa.
Mr. Joe.
Mr. Joe.
Maxaa ku socoteen dee? Waa sideed de, qolka waa in la kululeeyo, haddii kale hablaha daalan.
Xaliimooyinkaa laga guurayaa, xaliimooyinkaa laga guurayaa.
Hudo, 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 anaa ku soconaya muudgala hal mar.
Haye.
Hudoy, Habraha daalan, adna ayeeyo daalanaa tahay, waxa meesha kuma haysid.
Faysa.
Maxaa la dhihi jiray haddaan daalanahay? Adna waa naga sii daran tahay, you know?
Mabaadi maqlayn, waxaan ku yidhi hablaha daalanan ka mid ahay, adiga maba i maqlaynba, maba iska reebinba.
Okay.
Adiga difaaca iska dhaafa, dumaru saa isu difaacaysa baa naftii naga baxday, subxaan Allah.
Haddina isdifaacno waaye.
Taas waa marooka nayloo ka aaday, inaa lilah. Ha.
Xalay musayga xalay ha noola raadiyo odaygii xalay, ha noola raadiyo.
Xirsi gang. Mahad Gang, Xirsi gang. Okay.
Where is the guy xalay?
What guy, Xaliimo?
Odaygii xalay qabow maa dilay, biyihii balaa isku daldalay.
Allaha alla, xale wallahi shactire eed len waa joogtay, gadaala nooga imaatee adi gurigii markii nala tusay.
Wuxuu isku Cabaayay wax buu isku daraa, juiceow ma fitamiin ba ma daawada calool xanuun.
Ano abay wuu noo faanaa, adduunyuu gashtaa, dharkuu gashtaa, dharkuu iska bedelaa. Faana hadduu ku dhaho oday dariskeena ah Oo islaantiisa muufada dubi jirte oo gabdhaha yaryar u faani jiraan, soo xasuustaa Kismaayo wallaahi.
Hadda ma nool yahay ama waa ka tagtay, waa ka dhaqaajisay.
Odayga maamada waxaa la dhihi jira, ma garanaya, sugta sheekada aad meelkaa u boodaaya, sheekadaa dhameeye.
Abtiliibaan waxaan ku weydiiyey Abtiliibaan Yaa walaal, sug, Abtiliibaanan horta dee in yar oranaya. Abtiliibaanow, every year miyaad sii yaraataa walaalo? Sidan kuguma ogeyn, waaba sii yaraatay, maxaa jira?
Wallahi
Maxaa gaadgaad maa ku haysa Abtiliibaan? Maa gaadgaadaysa Abtiliibaana? Gaadgaadaysa, iska gaadgaad hudoy. Abtiliibaan wuu socdaa.
Wiilku waa walaalkay walaal, ma taqaanida family baan nahay, iga xisho, iga xisho, iga xisho.
Abtiliibaane calaa kulli xaal. Xaliimo.
Wallahi Abtiliibaan wuu qurux badan yahay haddaad single tihiin ku yaaca.
Xaliimo, ninkaas waxaan soo xasuustay, odagaasaan soo xasuustay. Maamada waxaa la dhihi jiray, magaran, muufay dubi jirtay, dariskeena ay ahayd. Maamo waxaa la dhihi jiray Canab Kabala. Canab Kabala kaba dhan ma xiranaysa abaay, dambiilay wadataa, muufadaasay dambiil ku gure ilaa Somali Star meel la dhahayo oo adi dhoonto Kismaayo ee qofki yaqaana yaqaana, meeshaasay muufada geen jirtay maamadan. Markaa abaay koba ma wadato. Waxaa ninkeeda banaan kusoo fadhiisan jiray, waa xasuustaa gabdhaha yaryar oo dugsiga ka imaado wuu u faanaa maanta oo dhan, shaatigu iska soo bedelaa, shaati cadu soo gashanaa, kursigu meesha soo dhiganaa, ookiyaalo wata. Odagaasaan soo xasuusta, quruxlowna ahaa maanta dhan guriga.
Horta odaygii xalay he was like a very reer magaalo uu ahaa, dharku xirta brandy ahaayeen, kookiyaalo wata keliya waxaa la gadaa almost Intaasoo boqolaa la gadaa oo dollar.
I know. Ookiyaalaha brand uu ahaa.
Odayga horta waa shidna, laakiin wax yaraa u dhiman, ha noola raadi isagoo maqan ma xaman karnee, ha noola keeno odaygii. Markii noola keenaan xaman karnaa, hadda ma xaman karno, odayga u kala xirnaa, laakiin inuu dhintay inuu nool yahay horta la raadiyo maanta. Abtiliibaan ninkii raadiya ma taqaantaa?
Xalay
Waaba saaxiibkiis, his best friend waaye. Qolkaan mab laga waaye, ade xali kali ma aragtay?
Haa, ani odayga xalay arkay.
Qolkaan lagama waaye ninkaan, ani dhowr maraa ugu soo koray qolkaan.
Ah, odayga hala horta ma nool yahay Abtiliibaan?
Yurub wada joogaa.
Abtiliibaan inuu nool yahay raadi horta saaxiibka.
Haddaba odaygaan idinka dabageeyo, xalay baad ka waasheen, xalay baad taayir ka dhigteen, maanta waa knock out isaga dhami, ma fahamtee? Sariir buu saaran yahay kas xalay baa shaqo culus geliseen.
Wallahi xalay waa
Odaygaa warkiisa waa qaata.
Ani saliidaan ka naxay, saliidii uu cabaay aan ka naxay, Xaliimooy.
Xalay dhan wuxuu guraayay wuxuu dhahaa Horta wuxuu caano iyo biyana waxbuu isku daray, markuu juuska cabo caanana waa ku daray. Inuu nool yahay horta la raadiyo. Wallahi odayga
Marooku u socdaa abaay ninkaas, calaa kulli xaal xoogna wuu leeyahay, waa nooli anaa ku dhahay.
Intee u socdaa buu dhahay horta isagana Abtiliibaan miyuu raaci rabe?
Marooku u jeedaa, haa.
Alla, gabdhihii Marooka u dhamaatay wallahi, gargaar degdega u baahan yahay. Ma ninkaas Marooku u socda isagana?
Oo abaay xooguba lahaay, intee ka aragtay adi abaayay?
Heerka Liibaan.
Hadda wiilaa baxay aan soo sheegaynin, isla wiigan asaga arooskiisa aa derbigan qabsanaya. Kanaduu ka tegey, gabaray isguursan lahaayeen. Gabadhii markay isguursan lahaayeen, lacagtii meherkaa la isku seegay. Gabadhii waxay iska soo jartay.
Soomaali miya?
Aa, waxay tidhaahday 400 oo garaam.
400 oo garaam maxaa laga wadaa? Dahaba?
Soo nagay jooji taas mala messagekii ma gaadhin ya.
She's talking over $400,000.
Gabadha ina gabadha baadi Afrikay joogtaa hadde, gabadha Maraykan ma joogto.
Didn't get the message. You didn't get the message.
Message ma aha hadde ade. Midda kale waxaa waay ma imaanin Maraykanka, ma joogto weli, may shaqaynin gabadhaasi.
Canada. Canada.
Lacagtaba qiimo lacagta dadka say kusoo geliba war ma ka haysa gabadha.
Canada. 400,000.
Bismillaahi.
Saaxiibkaa marka idhegeyso, saaxiibkaa idhegeysta dee.
Waxaan arkay mid ay xaliimooyinkii soo kiraysteen baan arkay. Maad aragtay?
Aa idiin dhameey, aa idiin dhameey, anagana wareerine. Xaliimo way iswaashay, 400 oo garaamay tiri. Calculate markii la suubiyo waa 420,000 camal.
By seven telefoonada dhan ha laii keeno. I'm not playing. Wali adin maxaa fadhidaa?
Dee muudka naga galdee, walaal macane.
Iyo igeli mudabta Liibaan.
Lacagtay dalbatay almost waa $400,000 ama wax dhiman ama waxbaa ku darsan. Meherka waxay tiri weli horumaris. Wiilkii Xaliimo inaysan shaqo yar aysan qaban, gabadha asaga walaashiis ah oo la dhalatay dadka qolkaana ku xiran waa naag aad u aqli badan. Waa topicyadeynay dhegeysatay. Marka topicyadeena markay dhegeysatay, gabadhii teleefonkeeda ba waxay igu soo qortay inboxka, SOS na way soo raacisay, emergency. Waa wacay. Markaan wacay waa flash garay, way igu soo celisay. Marka ayadayna isoo wacdo waa because haddaan aniga waca lacaga igu socota mug, because international waay mug. Thenna way soo wacday, waa sheekeysanay. Waxay tiri walaalkeyga ku barayaa saan uu ku jiro nolol ma aha. Gabadhii ay isjeclaayeen reerkaa la wareegay. Walaalkaa waxaan ku dhahay, ma doqon baa $400,000 intuu Marooka tago uu gabadh guri ama shan guri oo Airbnb oo wada furniture house, gabadha uu guursadana guryahaas bay waxayna ka noqon kartaa, aan dhahay, dee manager biil dambana ma diraayo. Wiilkii isla caawadan aan wada hadlayno ayuu wuxuu ka baxayay Pearson International Airport ee dalka Canada, caasimadda Toronto uu ka baxayay Pearson, wuxuuna ku wajahan yahay dalka Morocco. Thenna isla bishaan ama wiiganba asaga wuxuu ku fiican yahay marka adeerkiisaa qabo, marka gabar Moroccaana qabo. Danna sheekadii ani asaga waa iswareysana, wuxuu dhahay picturada iyo aroosyada iyo waxa dhan weli wuxuuba taagan yahayba lacagaa iigu shaqaynaya meeshaada inaan life ka ahaado wa ilaa arooska dhan in la duubo waayu dhahay. Waa diyaar waan dhahay. Wiilkaasna waa tegey, waa one man down. Xaliimo marka
Hadda one Ghana taagan tahay.
One man down. Haddeertaan wiilasha guursatay reer maan Reer Minnesota keli haddii la xisaabo, waa only reer Minnesota.
And ten behind aa leedahay haddana.
Stateka Ohio xisaabtiisa waa naloo keeni doonaa. Minnesota keli baa waxay maraysaa 25. Laysma ogo reer St.
Isma ogo.
Cloud iyo reer Willmar iyo
Hadda kuwan waxaan waxa loo sheegaya gabdhihii lacagaha raadinayeen miyaa oo wiilasha lacagta oo ku xirxireen miyaa waxaan loo wada sheegayaa?
Xaliimo, inaad wax dhegaysatay isku dalagaree.
Maya, su'aalan ku weydiinayaa.
Information aan ku siin. Dee su-aasha maxaa i weydiinaya? Informationka ku dhameeya horta.
Haye, mudgali.
Mud dambe haddaa kaa maqlo waa degaysaa ugu. Danna Minnesota dadka ka baxay waa St. Cloud, Willmar, Rochester iyo Faribault iyo Minneapolis iyo St. Paul oo xooga ah. Dadkii waa tashteen, way socdaan. Xaliimo marka dan waxaa ka dhigatay in nolosha aa qaaliyeysid, dan waxaa ka dhigatay ajnabi inaad free ku guursatid, wiilka Soomaaligana cirka isku shareertid. Aniga markaan soo guursanayo waxaan ku tusayaa Daahir Calasow waa ii ballansan xitaa in oo TikTokiisa meelaha liveka laga soo galayo waayo. Daahir kamerada loo furanaa, picturekuu weyneynaa, danna halkaas maalin buu nala shaqeynaa. Weli qolka waa ka kiraysanonaa xitaa, maadaama topicgii asaga uu suubsan lahaaba aan ka block gareyna maar. Waa in uu saaxiibkeen shantiisa libaax inuu qaato. Waa qolka Daahir Calasow, qolka Saciid laba nin, labadaas qolba annaga uunoo kiraysan yahay, iyo boqoradda iyo fiqiyadda hadday naga yeelayso, isku filan hadday naga yeelayso, iyo SJ hadday naga yeelaysaba. Labadaas gabdhood anaa choose garaystay. Hadday naga yeelayaan lifekooda sida Daahir kiisa aan usoo qabsanaba keeda. Meesha shan taleefanaa socda oo lagu duubooyo, marka wayna soo qabanayaan picturekeyga sida hadda uu u weyn yahay, uu u weynaanaa bis. Ha, saas ay bahasha u soconaysaa. Fiqiyadana waa shan libaax, SJ waa shan libaax, Daahir waa shan libaax, Saciid laba nina waa shan libaax.
Yaa ku dhufanaya marka annaga?
Annaga ah.
Shanta libaax intee la yaa waay, yaa su-aal waay dee.
Waxaa la sheekaysanaysa Abtiliibaan dee.
Wadnahaadan xanuujisay gabadhiisaa usoo booday wallah.
Shan libaax maxay tahay?
Atliibaan ma ku dhufanaya miya iyaga? Abo, ana ma igu dartid marka ana igu dhufano markaas.
Before aniga aana bixin, insha Allah, before aana bixin aan waxaan ku shubanayaa 1 milyan oo coins camal.
Adi xaasidaata marka ana igu
Arooska waxaa imaana aba idhigeysatay muranka dhaaf. Arooska waxaa fanaaniin oo kasoo qayb galaya oo Farxiyo Kabayare oo joogta Africa, Safiya Tusmo oo ka imaanaysa stateka Ohio. Ilaahay hadduu ku run yahay, Hodan Cabdiraxmaan waa mana soo gaari karto. Haddaysan Hodan aysan busy ahayn, way noo imaan kartaa, gabar aad u jecelnaa waaye. Iyo waxaa imaanaya laba fanaan oo aad qaali iigu ah oo degan Yurubta, fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare iyo fanaanada la yidhaahdo Nasteexo Indho. Labadaba waa imaanayaan.
Okay, maasha Allah.
Shan fanaan Camalaa meesha imaanaysa iyo lix fanaan ha hoolka lagu qabanayo.
Marwaan. Marwaan ma soo daayay? Marwaan wuu xirnaay.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maxaa?
Marwaan Yare ma aha, waxaa ku qaldoosaa
Oh. Marwaan Yara umali.
Ismaaciil Danna ku qaldoosaa.
Gabadhan already hanaaqay bilowday, waa maqlaysa Abtilimaan, already maseerkay bilowday.
Marwaan Yare.
Marwaan Yare dhegeyso walaal.
Maya, maya. Marwaan Yare.
Macaanatee.
Abaay, Marwaan Yare dadaa sheegaya niman oo fanaaniina ka hadlaayay.
Marwaan Yare. Walaalo, idhegeyso.
Wuu xirnaa maxaa?
Marwaan Yare oo intuu ku xiran yahay?
Abo, Yurubaa lagu xira, maxaa mar ma ogid?
War ma ahan maga.
Maseerka maa dhaafti, Xaliimo?
Okay, hay.
Maseerka dhaaf.
Marwaan Yare.
Dhegeyso.
Waa nursing practitioner malamiya ma aqaane, waa nursinada waaweyn oo dhakhtarka la shaqeeyo. Fanaannimadana waa second chancekiisa. Dadka ma ahan balwadala, maaha asaga dadka dhibka badan ma aha, nin degan waaye. Askariga Marwaanyara xiraaya askari cabtooy ah miya asaga?
Waa lagu soo qoray, laba qofaa soo qorte, Sweden uu ku xiran yahay, waa lagu xiray macnaha maaqaan beentood miyaa, ma og. Nimanaa ka hadlaya bu ani aan ku maqlay oo fanaaniina wiilkaa la caawiya iyagoo dhahay. So I don't know, mindhaa waa lasoo furay. Ilaahay ha ka qabta gaalada.
So marka maya hadduu xiran yahay, Ilaaha uu boogadhayo. Ta kaleeto waxa waaye Marwaan Yare booskiisa yaa la gelinaa. Marka we need another legend. Waxaan u baahanahay legend.
Yar ma kugu darsadaa? Wiilkaasi hadduu yahay reer Toronto, qarashka gabadha Soomaaliyeed u waayey, anaa Toronto jooga, waxaa weeye oo iga diyaara yaa hadduu gabadh helayo ku rabta boorka iyo maxaan ku dhahaa majabaastaha nagala tegay, calooshaa yara buuran iyo bidaartu nagala tegay, $4,000 baan siinayaa. Ma fahantay? Marka walaalo, telefoonkaygaan luuqa kusoo dhigayaa. Waxaa weeye intaasan anigana wiilkaas sadaqad uga dhigaya maadaama uu Xaliimo goyn kari waayey Soomaaliyeed.
Adig wiilkee ka hadlaysaa?
Sug, sug, sug.
Wiilka baxaya.
Allah, Xalimo, Xalimo, maxaa isturtuurtaa?
Haye haye. Haye.
Xalimo, naga aamusan.
Ah, wiilka Toronto ka baxay. Amin Toronto gabadh kala soo qortay. Yes, adigana hadeerba sadaqada walaalo wax gabadha Soomaaliyeed maaragtay lagu wiilka goosan kari waayey. Waxaynu u fidinaynaa, ah, Soomaaliga intiiba waa igo. Waxaynu u fidinaynaa sadaqo, sadaqatal jaariya. Waa inaad kasoo qayb gashid walaalayaalow. Ma fahanteen? Anigana 4,000 baa Liibaano iga diyaara mudalaq.
Okay, bini aadanka haddaysan aqoon isku lahayn waxay rabaan iska sheegaan. $4,000 bixinaa iyo waxbaan bixinaa iyo ma agoontii rajada siis. Ta kaleetana waxa waaye muudka hee.
Liibaano.
Muudka maagaaga waa ku hadashay dee. Muudka qolkan aa saaran tahay weligaa xitaa loof xitaa kumaada soo dirsan loof. Markaas ba waxaa leedahay
Ku ahaa.
Mood, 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 mood. Annagiyo energyga aa naga dhamaysay weligeen baadan waxba noo soo dira. Markaasaa leedahay wiil goorisanayaan $4,000 u soo dira, loof xitaa noomaada soo dirin weli. Beenta jooji. Marka okay, wiilka ka tegay Canada inaa isfuro maaratan waa wiil Habargidira oo sacada oo landheere ah oo reer Ilaahay wax siiyey ka dhaliyey, reer lacag leh buu ka dhashay. Cidna uma baahna, Ilaahay luu baahan yahay bis, cid kale uma baahna. Lacagta adiga wiilkaas I know inuusan kaaga baahnayn. Lacagta waxaa subisaa agoonta iyo rajada Gaalkacyo joogto u dir. Dadka ha isku sasawirine, sawir dhan annaga waa joojinay.
Alla qacaa ka yeertay Gaalkacyo.
Mudgal.
Gabadhi ma nooshahay? Gabadhi ma nooshahay?
Way dhiman. Adi xisigaanka oo xilligan joogo yaa isku daataaba ku dhahay. Hudoy.
Taataabta, gabadhi ma dhimato?
Hudoy, xisigaanka oo xilligan joogo isku daataabatay ka sheekay hadda.
Nafsi ku jirto.
Alla way carartay.
Dad laba kabood ku taagan.
Agoonta iyo rajada waa
Kulaha afar kun aan siinaa, 4000 ma ina adeerkeed u dirto oo halka hadda la fadhiyo.
Naag
Ama waa ani waay kan ma ii soo dirto
Waxay rabtaa
lagugu dhifay lagugu dhifay lagugu dhifay aamus.
miskiintan kunka wadato oo jibiige ma isaga dirto.
Aamus.
Naa lagugu dhifay, aamus, ha ka
Waayahay.
Aamus, aamus.
dabageynine.
Maxay rabtaa mataqaana adiga?
Ha ka dabageynine.
Waxay rabtaa Allah gabar Majeerteen baa lacag bixisay, Allah gabar Majeerteenkaas waa mugta.
Kalkaal waay.
Alla, reeruhu faan badanaa.
Faan badana.
Reeruhu faan badanaa.
Gabar Majeerteena wiil Habargidira.
Weliba siiba Maxamuud Saleebaanka.
Gabar Wiil Habargidira baa gabar Majeerteena aroos u dhigtay.
Caawa.
Meeqa single oo Majeerteena joogo? Meeqa single?
Abow, anaa taagan oo duqu ah, masaakiine, ani ma ii dhigto.
$4,000
Ku dhoo iska qaado, dadoy, iska qaado, intaa nagu qaado ama soo noqo.
Maanta early soo kaan ku heshiinay inaad Majeerteenka ka leexato.
Aamusa baa maanta wax kaa horreeya dhacay. Saakaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay reerahan faan ay adduunya.
Waxweynaa dhacay, waxweyn.